Iyadoo magaalada Hargeysa ay maalintii labaad ka socoto carwada ganacsigu, ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday bangiga caalamiga ee Dar es Salaam Bank, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay adeegyo kala duwan oo ay bulshada u hayaan, sidoo kalena qiimo dhimis ballaadhan ku sameeyey adeegyadaasi. Waxaanay fariin gaara u direen dhalinyarada kala duwan ee guurdoonka ah, iyagoona sheegay in loo fududeeyey dhaqaalihii kala duwanaa ee ku bixi lahaa meherka iyo arooska, sida uu sheegay madaxa suuqgeynta ee Dar es Salaam Bank, Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik. Isagoo faahfaahin ka bixinayana wuxuu yidhi:
Macaamiishayada sharafta leh, waxaan rabaa runtii inaan saddex bushaaro oo koobkooban oo tegtega oo muhiim ah inaan gaadhsiiyo. Saddexdaa bushaaro waxay yihiin dadka dhallinyarada ah ee guurmeerka ah ee rabay maaragtay inay maxay ay reer yagleelaan. Intan carwadu socoto waxaan u samaynay discount. Waxaan ugu talagalnay in qiimihii arooska iyo aqalgalka inaan jebinno. Marka dadka dhallinyarada runtii waxaan rabnaa inaan ugu bushaarayno inay ka faa'iidaystaan xilligan muhiimka, inay ka faa'iidaystaan. Faa'iidadii aan saaran jirnay 30% baan hoos uga tagnay. Lacagtaas runtii lacag badan bay noqonaysaa. Waxaan is leenahay waxaad qayb weyn ka qaadanaysaan in qoys muslima uu dhismo oo weliba si fudud oo sidii hore ka hawl yar oo ka kharash yar oo ka dhib yar inuu u furmo. Marka qoladaas waxaan rabnaa inaan fariin gaara inaan u dirno. Qoladaas waa qolada koowaad. Qolada labaad, dadka dhallinyarada ah iyo dadka shaqeeya iyo dadka iminka xafiisyada bilaabaya ee kombiyuutarada u baahan ama maxay iPhoneska iyo iPadska iyo qalabka kale maaragta ee waxbarashada iyo tacliinta iyo imkaaniyaadka u baahan, dadka iyaga laftigooda waxaan u haynaa bushaaro weyn. Intan ay carwadu socoto ee dhammaan agabkaas 50% baan maxay ahayd iyagana waxaan u samaynay qiimo dhimis. Wakhtigaa kooban baa runtii hadhay. Dad baa waa horeba ka faa'iidaystay, annagoo aanaad runtii maaragtay u baahin, xafiisyadiina tegey, dadna halkanay noogu yimaadeen. Gobolladoo dhanna way ka socotaa, maaha Hargeysa oo keliya, maaha carwadoo keliya, laakiin waa gobollada inta bankigu ku yaallo maxay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wey. Marka qoladaana waxaan rabnaa bushaarada inaan u dirno. Bushaarada saddexaad, dadka waddanka ka safra. Dadkeennu aad bay u safar badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad milyan ku dhow sanadka inay safraan oo ay waddamada Hindiya iyo maaragta Hindiya iyo China iyo Dubai iyo Turka inay tagaan. Dadkaas waxaan ugu bushaaraynaynaa inay iminka ka dhigan tahay in bankiga Daarasalaam waddamadaasoo dhan uu xafiisya ku leeyahay. Sababtu maxay tahay? Adoo isticmaalaya adeeggayaga Waafi ama online bankinga adoo isticmaalaya, waxaad awoodaysaa wixii aad Hargeysa ka helaysay ama aad Burco ka helaysay ama Laascanood iyo Boorama iyo Berbera aad ka helaysay inaad ka heli karto, inaad statementkaaga arki karto, inaad lacag diri karto, in laguu soo diri karo, in mushaarka aad iska bixin karto, inaad wax kasta qabsan karto. Marka dadka waxaan ugu bushaaraynaynaa, waagi hore waxaa dhici jirtay in ganacsatadu ay jeegka qaataan oo ay Dubay ama China ay ka soo dhiibaan. Iminka arrintaa waa laga baxay, tiknolojiyaddii baan ka faa'iidaysanay. Marka appabka iyo platformka casriga shirkadaha iyo maxay ahayd dadka ganacsatada ay dadka safran waxaan ugu bushaaraynaynaa iyana inay ka faa'iidaystaan. Adoo Hindiya jooga baad niman shaah cabaya waxaad u soo diri kartaa 1000 shilin ama 2000 ama 3000 ee ku shahan ama baalash baad u soo diri kartaa. Ilmahaagii baad waxbarashadii iyo maaragtay nusaacii ka bixin kartaa. Faamiligaagii baad lacagtii u soo diri kartaa. Waxaad ka dhigan tahay siduu qof Hargeysa joogo. Xataa appka Waafi featureska uu leeyahay waxaa ka mid ah inaad samayn karto inaad dadkaaga soo qaraaci karto oo adoo meeshaad doonta caalamka ka jooga aad lambarkaaga Telesom aad lambarkooda Telesom aad toos uga soo qaraaci karto, lacageen intaad ku shubato adigu aad isugu shubayso. Marka bushaaradaasaan rabnaa inaan dadka ganacsatada iyo dadka safra iyo dadka bukaanka u baxa iyo dadka tanaha kale maaragtay ee cimradu ay ka midkahay waddamada kale ugu baxa iyaguna inay intaa ka faa'iidaystaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Siciid Biike oo fariin u diray dhalinyarada.
Halkanaan joognaa waa Daarasalaam Bank, waa bangi maasha Allah caan baxay. Bulshada meel kastaa joogtaan waxaan idiin sheegayaa ama idinku bishaaraynayaa inaad ka faa'iidaysataan inta carwadu socoto, maasha Allah, oo wax kasta oo aad isleedahay dayn ku qaado bangiga soo mar, wuxuu kuu kordhinayaa dhaqaalahaaga. Dhaqaaluhuna waa muhiim. Daarasalaam waxay ku haysaa bushaare aad u fara badan siduu inoo sheegay Cabdirasaaq. Marka aan ka faa'iidaysanno, ha moogaanina. Haddaad jeceshahay guri inaad dhisato, deynta ka soo qaado. Haddaad jeceshahay inaad kombyuutar iibsato, Daarasalaam soo mar. Haddaad jeceshahay moobil qurux badan inaad iibsato, Daarasalaam soo mar. Wax walba wuu kuu fududaynayaa. Waa bangi lagu nastay, maasha Allah. Akoon ka furo, moobilkaaga iyo akoonkaaga isku xidh. Ha moogaanina Daarasalaam, maasha Allah, wuxuu ka mid yahay Telesom Group. Bulshadeennu ballanteennu waa Daarasalaam Bank ku soo yaaca, maasha Allah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.